Aniga dahabkayga iga maqaaneen, sharcigayga iga maqan, wax kasta oo wata waa la iga qaata.
Bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa ee oo 10,000 kor u dhaafaysa, dahab baa kaa maqan. Waxaaga markaa qiimaysata meeqa noqdeen?
Dahab adigu waxaa iga maqan gaaraya ilaa iyo 5000.
$5,000?
Ah.
Mise 5,000 oo ringgit?
$5,000.
$5,000 waa dhowr iyo 20 ringgit.
Dhowr dahab badana iga maqan oo
Garaamka noo sheeg ku dheh, garaamka.
Meeqa garaam oo dahab?
55 garaan dahab ah iyo hal katiino isagana 3 garaan iyo 9 riige.
Okay, ma deris baa tihiin? Meeshay degan yihiin, ilaa KL Traders bay degan yihiin adnagii, soo maha?
May halka Halka garaan meequu ka joogaa Malaysia?
Walaal, deris ma nihin.
Ha, okay.
Garaanka dahabka waa meeqa?
300.
50.
Ama aqaan intuu 300 iyo xoogaa, adi $90 meelahaas.
$300 jooga halkii garaan, 300 ma joogo.
$90, 95 dollar waa garaam.
Garaanka dahabka saddex boqol ma joogo.
Saas.
Lacagtoodii waa
Meeqa garaan bay
Waa maleynaa.
Maya, waa runo lacagtana Cabdiyo.
Meeqa garaam bay sheegtay?
Boqolkii doolar.
Maya, meeqa garaam bay
150 ringgit.
35.
Okay.
35.
35 garaam waxay noqonaysaa
36, jajabkii 37 garaam waaye, 36 garaam iyo dhowr riiga raacayso.
35 garaan iyo katiinad bahalka la yiraahdo ii sheeg, 3 garaan iyo 9 riige.
Waa
38 ba iska dheh waaye. 38 garaan lacagteedu waxay noqonaysaa $3,600 bay noqonaysaa. Haddana lacag cadadkeedu gaadhaya $5,000 maad noo sheegto.
4500 baa dadka soo qoraya.
Hadee way qiyaasaysaa, dee way qiyaasaysaa dee.
Iyo horta reality soo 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 hawa way maqlaysaa.
Garaankiisa.
Horta reality ba isku sheeg. Mood baa ku jirta ayaane, mood baa ku jirta ayaan.
Ayaana
Ayaan mood baa ku jirta. Maxaa tiri? Kuma maqleene.
Hadda buud maa ku jira?
Hadda hadal, hadda hadal.
Hadda si fiican baa lagu malaya.
Dadka Maleeshiya joogo, anag maalin maalin dhawaataan soo gatay, $90 aan kusoo gata halkii garaan.
Meeqa ringgit 90-ka dollar? Meeqa ringgit wey?
300 iyo 370 iyo wax saas camal.
Ah, boqol baa afar.
300 390, 390.
Inka ayanay horta, ayanay horta, warorta waxaa kala baahay anagu daaya ma qanacayno.
Wuu kaa cunaya mi Cabdiyo, wuu kaa cunaya garad.
Waxa
Garad wuu kaa cunayaa, mood iska ayaan aalo. Hadda waa lagu maqlaaya, sii daa. Teeda kale gabadhu warbixin hana siiso.
Annagu kuma qancayno.
Dagaalku ku dhacay.
Maxkamadda
Nio maya, horta maya, maxkamadda ha noo dambaysa. Cabdow, waa iska sikaftamaynaa ninka odagaa soo laabanaya.
Waxaa loo baahan yahay in in ay yimaadaan.
May maqlaysaa, Cabdow? Maya, horta maya.
Qoladii kalena inay timaadaan.
Maya, intaa soo laaba in ha soo laabta candha inta soo laabanayaan sii sheekaysanaynaa gabadha. Insha Allah adhow bay warrami doontaa.
Niyahow, reality.
Meeshaan niyo hadda Maleeshiyo waa meel laangaaba, maalin walba qof laandheera qof laangaab cayrsanayaan noo muuqda. Marka mudgal waxbaa qaldan maxay waxbaan sheegayna anugu xaqiiqadan ka.
Cadnaan la hadlayaa, kugu soo laabanaa, one minute sugiya. Saan u ogaado waxay iida rabta inaan aan dhegeysto.
Hal dhinac keliya ma dhegaysanayno, garteeda qaadan mayno.
Mee soo gasho.
Waraa miya Cabdi may maqasha? Miya Cabdi ma jooga?
Ah.
Waa run.
Maqlaya, ha.
Hadalkaagaas waa sax, waa inay gabadha kala imaata.
Ah,
Igi qarina soo qabo.
Bashka bashka.
Soy soy naarta adoo dad.
Gabadha horta qabiilkeedu waa qolama, ma sheegtay?
Gabadha waa sheekhaal.
Okay.
Horta waxaa jira wax la yidhaahdo thumbnail. Thumbnailka lama fiiriyo, qofka topic ka hadlayaa la fiiriya. Thumbnailka waa sawirka hore oo muuqaal ka soo horeeya, mogta.
Fiiriya.
Already, hal mar.
Daya, miya Cabdi iyo Cabdilaajirow, gabadha TikToka leedahay inay qolka imaataa.
Ha, ma adnana waa inay qolka timaadaa, adna iyo odaygeeduna waa inay qolka yimaadaan, laakiin waxaa la rabaa In labada dhinacba laisku dhegaysto si aanu u kala judge garayno oo xukunkoodu u noqdo xukun dhexaada, labada dhinac la isula dhegaysto.
Fiiri, Jaanisaa haysataaye laba qac oo tubaraaca qac ka sii. Haa, dulmar Malaysia oo dhan xabadhaa ka reebay intuu taleefonku ku maqan yahay.
Yaa.
Maya, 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 tubaraac ma jire.
Jaanisaa haysataaye sii hadal nafis nafis may gabadha Gabadha ha nafisto.
Tubaraac ma jire.
May, reer Malaysia dhan ani wax mana dhex marsano. Dad waa kasoo hadlaa. waana kasoo hadlay.
Waayahay, waa la hadlay gabadha.
Waxna
Waa la hadlay. Adna waxay dhahday ayaan aalo waxay igu samaynaysa waxaa ka marqaatiya YouTube-keeda haddii la galo. Waxay tiri hal sano oo dhalatay oo dhammaatay ayay cayaysaa oo ninkay ka hadlaysaa oo sharafkay ka hadlaysaa.
Okay, ninkeeda inaan ka hadle, ayada maxaa isku kan keena? Aniga ayada ma dagaalsanin, markii hore dad isku fiicana ahayn. Ninkeeda wuu asaa i haysto, markaan videoyada private ka geliyaba wuu soo laabanaa, meeluu qanjaruufo dhab iiga siinaa, anabaa qaraara.
Hadda marka maxaa xala? Maxaa rabtaa inaan ku dhamayno hawshaan? Sheeg xaggaaga inaan ka adka malaya saxaaf iyo adna inaan ka adka waxaan dhahay aysan diidayna, aniga aan qabaa 95%.
Waxa lagu dhameynaya waxaan ka ogaa aniga sharci geeyeen maxabsi maxkamadaas lagu soconaa, maxkamadaasaan soo kala xugminaysa aniga ayaka.
Marka adiga waxaa kaa go-aya maxkamadda la aado, soo ma?
Yes, maxkamadda waaba la aadaaba, waaba qasab ay nagu tahayba.
Daahirow, may maqashaa?
Aa.
Adigu qaadigii maxkamaddaad tahay.
Haye.
Annaguna looyaradii waxaanu nahay madaxa bannaanaa ee maxkamadda.
Maxkamadda. Haye.
Su-aalaha annagaa iska leh. Labada dhinacna waxaa loo baahan yahay inay maxkamadda yimaadaan.
Haye.
Eedaysanaha
Waxaa ku dartaa
iyo qofka wax eedaynaya.
Watay gabadhaana gabadh la qabo Marwaana way tahay ah.
Gabadhan waa gabadha Marwaa miya? Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama adigu aad qaadigii maxkamadda tahay, ninkii go-aanka gaadhayay garsoorka maxkamadda.
Gabadha meeye? Ninkeedii muu ninkeeda soo raaca?
Waa fadhiya, lama joogaa, laakiin no camera.
Ninkeedu hadduu soo raaco, adnana ninkeedu waa inuu soo raacaa.
Ha, waxa lamaano.
Adni ninkeeda wees wataa, laakiin anigu hal qofaan dagaal kula jiraa. Adna hadda waxay
Su-aal baan ku weydi
Wallahi baashaasay ku qurxda labada family ha imaadaan labaduba.
ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya marka Ukaadiya, ukaadiya. Maxkamaddu sidan ay u dhacaysaa, garsooruhu halkaasuu fadhiyaa, isaga go-aanka ugu dambeeya gaadhaya.
Waayahay, wada hadla hal mar, saxaafaa la hadla, sii sheekaysta.
Laakiin waxaa la rabaa Haa, waay. Waxaan rabnaa in looyaradu ay su-aalo weydiiyaan gabadha. Su-aasha ugu horreysa ee weydiinayo walaasha
Midda kale, mi Cabdi, gabadha dhuunta ha qabanin yaa, gabadha ha hadasho.
Maya, ma qabanayo, ma qabanayo. Wax dhulun qabashaa ma jirto, laakiin gabadhu waa inay run noo sheegtaa. Gabadhu waa inay run noo sheegtaa.
Laakiin soy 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 soy, may maqashaa?
Gabadha ha hadasho.
Gabadha haddii maxkamad u socoto, laakiin has ilaaliso.
Waxyaabo badanaa jiro la qarinayo, Gabadha ha hadasho.
May, laakiin haddii maxkamad u socoto ha is ilaaliso baa kadaa, please. Hadday maxkamad u socoto, waxaan dhihi lahaa aniga xoogaa sheekada
Maxkamaddan maxkamadda ka weyne
May maqlaysaa?
Haye, kuwii soy soy.
May maqashaa mi Cabdiw?
Maxaanu maanta o dhan iska xiijinaa maxkamad kale loo
Aniga tiim daraamada hoos fadhida ani u hadlaa mugdo.
May, horta wallaahi si fiican bay u hadlaysaa.
Maya.
Horta dhegeyso niyo, anigu waxaan isdhehi lahaa fikirkayga.
Gabadha ha hadasho.
Maya, gabadha ha hadasho, say rabtana ha u hadasho, ha nafisto, intay rabtana ha hadasho, ninkeedana ha keento, tana ninkeeda ha keento. Maya, horta fiir, kuwii soo say dhegeysanaade.
Walaala, ninkeyga social media ma soo galo, sawir iska qaado, isma duubo.
Iyo laba saddex su-aaloodaan weydiiyay, may siinaysaa janis?
Siidaa, siidaa, garaad.
Ayaanay muddo intee leeg baa joogtay Malaysia?
4 sano. Mase
4 sano. YouTube-ka yaa kuu furay?
Anaa furtay.
Cid kale ma kaa caawisay furitaankiisii?
May, igama qofna ima caawin, anaa furtay.
Haddaye waxaad maxkamadda ka sheegtay inaadan la jirin, aadan wax taageeraha u fidin tiimka Jabra.
Haye.
Mar labaad baa su-aashaa lagu weydiiyey, anugan qoranayay su-aalahayga. Mar labaad baa lagu
Fiir, adaa hadalka ku watay aad fahanna Cabdimi Cabdiyo. Maanta aniga adi haddaan isla dagaalsannahay oo Cabdi muxuu ahaa, Cabditaajirna ani aan saaxiib nahay, adi Cabditaajir isku dhacdaan, ani waa ka faa'iidaysanayaa.
Adiga istaag baan kaaridaya, cid kasta aan la dagaashay dhankooda kusoo soconaya. Waana dhaqanka Soomaali, taana ceeb maaha. Maadaama ay labadooda isku dhacsanaayeen, ninkaana isku dhaceen, gabadha ninka waa la soo safatay, wayna la safan kartaa.
Ii kaadi marka, Queen Soysoy, ana fikirkaygaan ku darsanayaa. Gabadha waxay tiri, gabadha walaashee meesha fadhida, ayaan aya maxaa ugu qoran? Ayaan noolo baa ugu qoran. Ayaan noolo waxay tiri, ayaan naalo, haa, waxay tiri Ayaan aalo, haa, ayaan aalo waxay tiri anigu ninkaygu social media ma soo fadhiisto, ayadiina way fadhidaa.
Aalo.
Taasu wax caqliya maahan labada family.
Walaal, adigu maa naagtaada keenti dee.
Maya, waa su-aal baanu isweydiinayna. Xanaaq ma jiro walaal, xanaaq.
Waayahay.
Gabadhaana ninkeedii waa la jooga, ceeb waay gabar la qabo oo nin qabo ninkeeda ag fadhiyo halka ha keenin.
Hadda maya, Queen Soysoy, maya, wax yar, wax yar, kelmatayn, kelmatayn, halkaa kelmad.
Gabadhu dhinacay u raran tahay.
Marka labada family maartay in la soo wada fariisiyo.
Ee fiir walaalaha, dad ayaga ku jira meesha iyo dadaan ku jirin maxaa loo keenayaa?
Aya hore noo wada.
Hore noo wado. Anigu su-aashaana qabaa, gabadhana ha hadasho.
Gabadha ha hadasho,
Ayaan aalo mi Cabdiyo Garaad, hal mar, hal mar, one minute, su-aal yar baan wataa anuye. Sug, su-aal yar baan wataa.
Cid walba moryana laska
War sugniyo, moryaaminta maxkamadda u baahantee, sugdi hal mar, Garaad. Ayaan aalo, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, horta Malaysia anigu kula joogaa. Malaysia qaxooti biyaa ku taha adugu marka koowaad?
Yes.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, youtuberad baa tahay, YouTube-ka isticmaashaa, thumbnailka macno badan kaama weydiinayno, laakiin adiga hadda halkaa waxaa ka sheegtay in lagu dulmiyey, laiskugu kaa tegey, hadda daanka geeska uu ku bareeran yahay. Dahab miyaa kaa maqan adiga?